Ma og tahay in holaca tooshka ee cayaarta Olombikada ay caanka ku tahay ay leedahay taariikh kala duwanaansho ah? Cayaartan 3000 oo sano ka hor ayay ka bilaabatay magaalada Olombiya, dabkaanna waxa uu muhiim u ahaa taariikhdii hore ee Giriigga. Holaca dabka ayaa mar kasta waxa uu dhex ooli jiray kiniisadaha. Holacan taariikhiga ah ayaa markii ugu horreysay waxaa loo isticmaalay cayaarihii Amsterdam sannaddii 1928-dii, laakiin tooshka uu ku dhex jiro horey looma aqoon ka hor sannaddii 1936-dii, xilligaas oo uu sumcad helay. Cayaarahan ayaa lagu qabtay Baarliin xilliga ay ku hoos jirtay gumaystihii Naasiga. Naasisku waxa ay rabeen inay adduunka tusaan in ay yihiin sarraynta Jarmalka. Waxa ay rumaysnaayeen in taariikhdani farriin muhiim ah ay ka qaadan doonto sida ay ku arki karaan waddamada ay rabaan in ay saameeyaan. Dabkaasi waxa uu ka soo bilaabmay Olombiya ilaa uu ku baahay garoommada Baarliin. Laakiin tooshkan dabka laga dhex shidayaa waxa uu u muuqday mid xaalkiisu si la yaab leh isku beddelayay. Dabkan waxaa loo sameeyaa hab casri ah, iyada oo markii ugu horreysay laga keenay kiniisadaha Olombiya, kadibna waxa uu noqday kan lagu furo xafladaha caalamiga ah. Cayaar kasta waxa ay leedahay qaab u gaar ah iyo toosh haga. Farshaxankaasi waxa uu ka turjumayaa dalka cayaartaasi qabtay, qiimaha ay leedahay, saaxiibtinimadeeda iyo xushmadda guud ee adduunka ay ka haystaan.